Weeyaan qurba joogga reer Arabsiyood, inkastoo aan aniga hore xagga horeba ka sheegay ka xusaye, dhakhtarkan waxay ku leeyihiin dhaqaalo fara badan bay walaahi ku leeyihiin. Aad baan ugu mahad celinayna hablaha walaalaha Arabsiyood, laakiin hablaha waar soo qura maaha, qurba joog fara badan oo kala maqan. Qurba joogtaa waxaan leeyahay tallaabada Maxamed qaaday qaada oo dhakhtarku nooc walba wuu u baahan yahay. Qurba joogga Arabsiyoodu dhakhtarka la shaqeeya. Qurba joogyadu waddanka iyagaa dhisay dhakhtar. Meel waloo wax ka dhacaan, meel kastoo wax ka jiraan, qurba joogta iyada meel kasta garab joogto dhista. Qurba joogta waxaan leeyahay Maxamed ma qurba joog buu ahaa dadka, laakiin iminka dalka maalgelinaya weeyaan. Sidaa Maxamed oo kale ku dayda qurba.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Halkani waa goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Arabsiyood, cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyood, xanaanada guud ee degmada iyo xanaanada labaad ee degmada ku taala. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa kala wareegay agab caafimaad Maxamed Ismaaciil Kaahin oo ka mid a ganacsatada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana degan degmada Arabsiyo, kaasoo ku wareejiyay agab caafimaad oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan goobaha caafimaadka ku yaala degmada Arabsiyo. Agaasimaha cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo, madaxa MCH-ka degmada Arabsiyo, madaxa MCH-ka labaad ee degmada Arabsiyood ayaa dhammaantood ka mahad celiyey agabka caafimaad ee ay soo gaarsiiyey Maxamed Ismaaciil Kaahin oo ka mid a ganacsatada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana degan degmada Arabsiyo, oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan goobaha caafimaadku.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad horta farxad bay tahay maanta inaan alaabtan la wareego. Run ahaantii annagu waxaan u baahnay qaliinka waar ayaa noo socday oo qaliinka ah. Alaabtana badankoog waxa weeyaan waxyaabihii qaliinka lagu shaqaynayay weeyaan. Marka hore farxad bay tahay maanta inaan alaabtan la wareego. Mar labaadda waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ismaaciil oo markaasi alaabta cusbitaalka ku caawiyey oo guddoomiyaha noo soo mariyey. Markaa jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii in caafimaadka laiska rab taaganaa run ahaantii waa aad u aad muhiima degmo ahaan iyo dee tuulooyinka hoos tagaaba. Run ahaantii caafimaadka in la garab istaago oo waxyaabaha kolba loo helay lagu soo caawiyo aad bay muhiim u tahay. Markaa jazaaka Allahu khayran baanu leenahay. Dadka kale reer Arabsiyana waxaanu leenahay insha Allah ku dayda. Dee Maxamed ku dayda, waa kaan ii sheego dee ma wuxuu soo degay dhowaan, haddana waa kaa ka qayb qaadanaya. Markaa ku dayda ayaan leenahay. Jazaaka Allahu khayran baan leenahay.
Noo keeneen gudoomiyaha iyo iskuduwaha hosbitaalka. Markaa waan ka guddoomay alaabtaa yaroo ah furshaan yaryar iyo facemasyo iyo koorarkii la xidhanayay, saasaan uga guddoomay.
Amaya marti sharafta na guddoonsiinaysa alaabta ee nagu soo booqatay xarunteedii si sharaf leh. Waxaan u sheegaynaa inaan ka guddoonnay, waanay mahadsan yihiin ciddii marka hore inagu soo tabarucday, donationka samaysay, iyo ciddiina soo gaadhsiisay oo uu ka mid yahay agaasimaha dhakhtarka hosbitaalka iyo guddoomiyaha degmada labadaba. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin.
Ujeeddada maanta dhakhtarka u nimidna waxay ahayd nin waxaa noo keenay qalab arrimaha bulshada ku saabsan oo uu kusoo deeqay dhakhtarka weyn. Annaguna maadaamanu arrimihii bulshada iyo guddoomiyihiiba garab taaganahay, waxaanu muujinaynay oonu bulshada waxa uu keenay bulshada uu soo kordhiyey inaan bulshadii ku wareejino oo meesha la dhisayo qaybta qalliinka inaan maxaa ku wareejino oo qalabkaa arrimaha bulshada uu keenay dadka bulshada Arabsiyood uu ka caawinayo ayaanu ka nimid.
Alaabtaasoo ka koobnayda furaashyo iyo qaliinka iyo kuwii emergency-ga iyo qaliinkaba. Aad baan ugu mahadsan Maxamed Dheere.
Maxaad ugu baaqaysaa agaasime?
Reer Arabsiyood waxaan ugu baaqaya inay ku daydaan ninkaa cusub, deegaanka cusub ee iminka inoo yimid, inay sidiisoo kale ugu soo daydaan
oo iyaguna ka qayb qaataan,
iyaguna dhakhtarka iyo wixii dankoodaba soo garab joogsadaan.
Agabkaa aad arkaysaan agab dhakhtarku aad ugu baahnaa weeyaan. Waxaana noo keenay, jasaakallah Khayre, Maxamed Ismaaciil oon markii horena nin reer Maroodi Jeex oo anaguna Maroodi Jeex marhaan naga fogahay, nimankan reer Arabsiyood noqday. Waxaan leeyahay dadka reer Arabsiyood, ka imika soo degay kii hore usii joogayba, waxaan Maxamed ku dayda. Maxamed jawaab fiican buu dhakhtarka soo siiyey. Dhakhtarkani waa dhakhtar deegaamo fara badan ayuu u adeegaa. Arabsiyo ma yaro, waa degmo weyn oo ballaadhan. Marka degmooyinka gobolka Gabiley, malaha degmada Wajaale un laga yimaado, waa degmada labaad ee ugu baaxadda weyn leh.
Ee ugu tuulayaasha badan leh. Waxaan leeyahay intaasoo tuuluhu u adeegaa maxay hayday isbitaalkani. Isbitaalkan, maasha Allah, ganacsato fara badan baa maalgelisay oo maar baa noo keenay ambalaaska, hablaha walaalaha Arabsiyood baa noo keenay qalabka imika isticmaalaan. Waxaa dhisay oo dhismihiisa leh Xaaji Baxsana, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daree. Maantana waa kaa Maxamed Ismaaciil kasoo jawaabay isaguna. Dee dhakhtarku halkii kuma joogayo, wuu soconayaayo, cusub waxba loo baahanayaaye, baahi jirtay ayuu maanta kasoo jawaabay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dadka reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay saas oo kale, inankaa Maxamed wuxuu sameeyey wanaagsan ku dayda, dhakhtarka la shaqeeya. Dhakhtarku waa dhakhtarkeenii. Dhakhtarku intii hore un kuma joogayo, wuu fidayaa, degmooyin fara badan iyo tuuliyaal badan buu u shaqeeyaaye. Aynu dhakhtarkeena la shaqayno. Haddii shicibku dhakhtarka la shaqayn waayo, dowladda quri wax ma shaqaysee. Dad shicib iyo dowlad baan isla shaqayno, iska rab taagno. Meel kastoo wax ka jira ama shicibkaa shaqeeya, shicibkaa maalinka maanta wax qabsada. Deegaan walba shicibkiisa maxay ahayd deegaan ka dhiga. Maxamed, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ku wareejiyo, anigoo ah Maxamed Ismaaciil Kaahin, aan dhakhtarkan Arabsiyo guddoomiyaha ku wareejiyo qalab dhan oo ay ka tirsan yihiin waabiska aad arkaysaan, face maska ah oo kii sanka ah iyo kii wejiga lagu xidhinayey, furshaantii oo ah noocaasa, dharkii dhakhtarka oo lagu talagalnay surgerygan cusub halkan qalliinka iminka la sameynayay ee la bilaabay dhismihiisa ee naga dambeeya iyo dhakhtarkaba in loo isticmaali karo, maadaama iminka deegaankan ka mid nahay oo ah dadka iminka magaalada soo degay aanu nahay. Waxaanu jecelnaanay inaanu qayb libaaxan ka qaadano magaalada. Marka anigoo Maxamed Ismaaciil Kaahina waxaan ku wareejinayaa Sugaal guddoomiyaha oon leeyahay qalabkaasoo dhan maca furshaanta iyo alaabahaasoo dhan iga guddoon. Marka aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Maxamed Ismaaciil Kaahin waa nin ka mid ah deegaanka Arabsiyo. Waxaa leeyahay aad baad mahadsan tahay, Ilaah ka abaalmariyo, waan kaa guddoomi. Adna insha Allah waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha doonaa.
Muse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.